Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada Technology Form One. Page-ka waxaan ka bilaabanaynaa 94aad. Page-ka 93aad uu noo maraayay, 92aad aan akrinay, 93aadna waxaa waa exercise oo aad isku dayeysa inaad ka shaqeysid. Page-ka 94aad dabcan wuxuu leeyahay waa internet skill. Waxaan wax ka baranaynaa waxa la yidhaahdo internet ayaan wax ka baranaynaa. Hadduu ilaa yidhaahdo internet skill ayaan wax ka baranaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Okay, internet ayaan wax ka baranaynaa hadduu Alla yidhaahdo. This is internet. Okay, overview, hordhac. Markaa in this unit, unitkani, students will learn, ardaydu waxay baranayaan, how about, wax ku saabsan, the skills, xirfadda, for internet, ee internetka. Include, waxaa ka mid ah, the internet and website, internetka iyo website-ka, emailka, search engines, meelaha wax lagu raadiyo, the internet safety, iyo badbaadada internetka. In addition, intaas waxaa dheer, this unit will also consider, wuxuu tixgelin doonaa, the concept of the media. Waxaan baran doonaa fikradda la xiriirta media iyo information literacy, information literacy oo ah qofka inuu yaqaano computerka. Learning objectives, ahdaafta casharka. The student should be able to, ardayga waa inuu awood u leeyahay, explain basic concept of internet, in fikir aa ka heli kartid internetka, identify the common available web browsers, web browserada jira inaad ogaatid, express, inaad sharaxdid, web page wax la yidhaahdo, and explain, inaad sharaxdid sidoo kale, how to access, sida loo galo website-yada, using, adigoo isticmaalaysid, web address, addresska uu leeyahay website-ka. Explain, inaad sharaxi kartid, the difference between, farqiga u dhexeeya waxa la yihahdo electronic mail iyo traditional mail. Explain, inaad sharaxi kartid, how to use search engine, sida loo isticmaalo toolska wax lagu raadiyo. Use, inaad isticmaali kartid, fast fact in Google search engine, xaqiiqda Google search, raadinta Google ka dambeyso. Demonstrate, inaad soo bandhigi kartid, techniques, farsamada, internet safety, badbaadada internetka. Describe, inaad tilmaami kartid, fundamental of media, aasaaska media iyo information literacy. Pageka 95aad waa casharkii lesson one oo qeybtan ah, the internet and website oo ka hadlaya. Learning objectives, ahdaafta casharka. In the end of the lesson, dhamaadka casharka, the learner should be able to, ardayga waa inuu awood u leeyahay, define, inuu qeexo internet, internetka, and discuss, uu ka hadlo, the evolution, tadawurka ama heerarka kala duwan oo soo maray internetka. Describe, inuu ardayga tilmaami karo, browsers wax la yidhaahdo, meelaha wax laga websiteyada laga galo, and identify, uu sheegi karo ardayga, common available web browsers, web browserada jiro. Express web page, in ardayga uu sharaxi karo web page maxaa la yihahdaa, and explain how to access website, uu sharaxi karo sida website loo galo, using, isagoo ardayga isticmaalayo, web address. Demonstrate the ability to use internet effectively, inuu ardayga internet isticmaali karo. Overview. In this lesson, casharkani, students will learn, waxay baran doonaan ardadu, how the concept and evolution of the internet, sida fikradda iyo heerarka uu soo kala baray internetka, and understand, inuu fahmo ardayga, the common available web browser, web browserada jiro. Students will understand, ardayda waxay fahmi doonaan, that internet connects, inuu internetka isku xiro, computers, computerada, all over the world, dunida oo dhan, and will be able to, wuxuu ardayga awood u yeelanayaa, access website, inuu website geli karo, and use internet technology, isticmaali karana technolojiyada internetka, effectively and efficiently, si wanaagsan oo wax ku ool leh. Internet is a worldwide collection of networks. Maxaa la yihahdaa internetka? Waa shabakado adduun weyne oo isku tagay, isku jiro, that connects, isku xiraya, millions of business, milaayiin ganacsi, government, dowladda, agencies, hay'adaha kale, Maaragtay wakiilada, government agency, hay'adaha dowladda, educational institutions, hay'adaha waxbarashada, and individuals, shakhsiyaadka. Waxaasoo dhan ayuu isku xirayaa. The internet organized, internet waxa weeyaan organized, waxaa sameeyey shirkad la yiraahdo ARPANET September 1969-kii, and had two main goals, laba ahdaaf ayay ka lahayd. Midda koowaad, allow scientific at different physical locations, in saynisyahaniinta meelaha kala duwan joogo ay u ogolaadaan to share information and work together, macluumaad inay wadaagaan, wada shaqeeyaan. Ujeedada kale ee internetka laga lahaa maxaa waaye? Function, in uu shaqeeyo even if part of the network were disabled, haddii qeyb ka mid ah networkaas ama shabakadaas ay shaqeyneynin, or destroyed by a disaster, ama musiibo ay burburiso oo qeyb network ka mid ah uu jarmo. Marka dabcan ARPANET ayaa markaasi meeshaas lagugu sharxayaa iyo heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay ayaa lagugu sharxayaa. Marka buugga sidaas ayuu qorayaa ARPANETkan iyo qaabkii internetka uu u bilowday, heerarkii kala duwanaa ay soo martay ayaa lagu sheegayaa. ARPANET marka waa kana. Google markaad tagtid, definitionkiisa isagoo badan aad arkeysaa. Waxaa la asaasay 1969-kii, 52 sano ka hor. ARPANET 1990-kiina wuu xirmay. Marka ARPANET shirkadaas weeyaan iyo qaabkii uu shaqeysan. Pagekan 80 iyo 95aad u ahaa. Pageka 96aad haddii aan usoo gudubno, waxaa weeyaan browsing through the internet, inaan internetka dhex marmarno. Waa annaga hadda dhex marmareyno. And while the internet was developed, ayadoo internetkii la sameeyey, in the late 1960, 1960-kii la sameeyey, 1960-kii ayaa internetka la sameeyey. Okay, 1960-kii ayada oo internetka la sameeyey, and WW, calaamadan la yiraahdo, saddexdan calaamad oo loo yaqaano World Wide Web, shabakada adduun weynaha, emerged, waxay soo shaac baxday, in the early 1990s, 90-meeyadii, as an easier way, hab fudud, to access, oo loo galo, online information, macluumaadka online-ka ah, using, ayadoo la isticmaalayo, browser, iyadoo la isticmaalayo. Waxyaabahan oo dhan sawirada idin muuqdo waa browserska inta badan oo maaragtay jira, browserada jira oo laisu keenay. Just halkan hadaad aragtid, waxaa waaye browsers ayaad arkaysaa. Okay, any browsers oo jiro. Browserkan, browseradan haddaad arkaysaan waxa weeyaan Internet Explorer, Google Chromekan hadda aan noo furan, Opera iyo Firefox, Mozilla, waxaas oo idil. Okay, browserada marka maxaa waaye? Since then it has grown phenomenally, way koreen, to become one of the most widely used service on the internet. Waxay noqdeen marka adeeg caan ah oo internetka uu isticmaalo, uu bixiyo. WW, saddex W, or web, consist, waxay ka kooban yihiin, worldwide collection of electronic documents, documentiyo adduun weyne oo isku xiran. Each electronic document, document kasta oo electronic oo online ah, on the web, ee webka ku jiro, is called, waxaa la yihahdaa, web page. Document kasta waxaa la yihahdaa web page ayaa la yihahdaa. Page which can contain, web pageka waxaa ku jiro, okay, texts, graphics, animations, audios. Okay, web page tusaale haddaan tago www.somteach Somteach.com haddaan tago oo website-keenii aan furno, websiteka markuu soo kaco, dabcan waxaa noo soo bixi doono webpageyo kala duwan oo qaarba ay wax ku jiraan, qaar ay ku jiraan qoraal ay ku jiraan, qaar ay ku jiraan sawirro ay ku jiraan, qaar la gelin karo muuqaalo kala duwan la gelin karo. Soo marka waxaa noo furmaya oo hadda website-kii marka uu noo furmo, pagekii ugu horreeyey ayaa inoo furmayo. This waa web page ayaa halkani inoogu furan, web page ayaa halkan inoogu furan. Sidaad arkaysaan, web pagekii ayaa inoogu furan. Dabcan media leeyahay, muxuu leeyahay web pageka? Muxuu leeyahay qoraal oo aad arkaysaa qoraalada halkan ku jiro. Waxaad arkaysaa sawiro oo aad arkaysa sawiro ku jiro. Waxaad arkaysaa media oo aad arkaysaa maaragta. Marka hadda sawirkaas aan ku dhufano in uu noo soo baxayo cod oo noo soo baxayo. Okay, good. Audio iyo video waxaas noo ku jiro. Website is a collection. Website-ka maxaa waay marka? Collection of information, waa macluumaad lasoo aruuriyey, macluumaad lasoo aruuriyey wey website-ka. Okay, website-ka waxa waaye collection of related web pages, web page laisku dardaray aan ama lasoo aruuriyey, and associated items such as document, photos, web server, waxaas oo dhan. Browsers use to navigate the web. Browserada waxaa loo isticmaalaa in website-ka lagu dhex marmaro, and enable users, userskana waxay u suurtagelinayaan, to access, inuu galo, and view, uuna arko, web pages, web pageyada, on a computer or mobile device, computerka ama mobileka. Marka website kasta waxaad ka geli kartaa mobilekaaga geli kartaa, waxaa geli kartaa computerkaaga ayaad ka geli kartaa. Okay, hadda marka waxaas oo dhan waa browser waay, web browser waay. Browserada Internet Explorer, Chrome, Opera, waa taqaanin waxaas oo dhan. Pageka 97aad, page 97aad waxaa leenahay web address. Web address maxaa ah? Web address, web page has unique address. Web pageka wuxuu leeyahay address gaar ah, called, oo lagu magacaabo web address ama URL, uniform resource locator. Uniform resource locator meeshan oo website-ka magaciisa lagu qoraayo ayaa la yiraahdaa. For example, government.so, mo ministry of education.gov.so oo kale website-keeda markaan galo, Ministry of Education, MOE, MOE.gov.so markaan galo, waxaa soo baxaya website-ka oo ay leedahay qoladan la yiraahdo wasaaradda ay leedahay. Website-ka wasaaraddii waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliintii ayaa halkaas kasoo galay. Good. Marka intani waxaa la yihahdaa addresska ayaa la yihahdaa, addresskaasaa la yihahdaa. Meesha addresska lagu qorayna waxaa la yihahdaa URL ama uniform resource locator. Okay, the web addresskani oo Minister of Education and Learning Culture home page-ka waxaa waaye waa meesha mar walba kuusoo baxayso, meesha mar website markaad taagan tahay, kaasaa home page la yihahdaa. Somteach markaan taaganahay halkan home page kii la yiraahdaa. A browser retrieves web page. Browserka oo Google Chrome-kan oo halkan inoogu furan ayaa kuu soo bixinaya web address. If you know the web address or web page, website-ka magaciisa ama addresska haddaad taqaanid, you can type it in the address bar. Address bar halkan korana, address bar waa la yirahdaa meesha wax lagu qorayo. Okay, Halkaasa ku qori kartaa. For example, if you type the address moa HTTP hypertext transfer protocol laba xariijin, ama waxaa ka bilaabaya moa.gov.so, dugsiyada waxaa kusoo baxaya, dugsiyadaada kusoo baxaya. Oo halkan haddaan dhahno meeshan dot so, soo maha, meesha ugu dambeyso slash inta dhahno dugsiyada, haddaan dhahno, maxaa noo soo baxaya? Dugsiyada maxaa noo soo baxay? Web page ka mid ah website-kan ee wasaaradda leedahay ayaa soo baxay. Waxda waxay ka kooban tahay afar qeybood oo kale ah: qeybta dugsiyada, qeybta, okay, shaqada waaxda degmooyinka, heblo balaa balaa, wixii ayaa kusoo baxay meesha ku qoran. Activity-gan marka waxaa waaye ee pageka 97aad ku yaalo. Discuss the class, ardayda waxaad kala sheekaystaa how you can access browser through the internet, inaad internetka aad gashid, wax ka gashid, website furatid. How has your life become more efficient? Sidee noloshaada u wanaagsanaatay ay safe, badbaado u tahay, and enjoyable, aa ugu raaxaysanaysaa, by using, adigoo isticmaalaysa technologiyada internetka? What are the advantage and disadvantage of using internet? Maxay tahay faa'iidada iyo faa'iida darrada isticmaalka internetka? Discuss the class who owns the internet. Yaa iskale internetka? Internetka yaa iskale? ARPANET waa asaastay, laakiin internet is for everyone, qof gooni oo leh ma jirto. Which browser or browsers have you ever used? Browser nooca isticmaashay? Ma Chrome isticmaashay? Ma Fox waxaa isticmaashay Firefox? Ma Opera isticmaashay? Safari ma isticmaashay oo la yiraahdo browser kale ka isticmaashay? Consider using another browser. Can you recommend a more description name for today's browser? Okay, browserada hadda jiro bal commentiga igu soo qoro, commentiga kusoo qora browserada jiro. Pageka 98aad waxaa waye su-aalo. Purpose of the browser, hadafka browserka qor. Explain, sharax. Name example of popular browser for personal computer, browserada computerka sheeg, iyo mobile phones. Distinguish between web page and website, kala sooc farqiga u dhexeeya. Good, waxaan soo gaarnay pageka 99aad, emailka waaye. Waxaan arkaynaa marka waxaa la yidhaahdo emails ayaa arkaynaa marka. Email wax kale maahan, waa electronic post oo kale, meel wax la isugu diro. Okay, email maxaa la yidhahdaa ayaan arkaynaa. Good. Casharka ahdaaftiisa maxaa waaye? Define email, email inaan qeexno. Explain the difference between electronic mail iyo traditional mail, labadaas inaan kala soocno. Demonstrate how to use email, sida email loo isticmaalo. And describe the email feature, iyo waxyaabaha emailka uu leeyahay, toolska uu leeyahay. State the different type of email providers, noocyada kala duwan ee shirkadaha emailka bixiyo. Okay, overview, hordhac. In this lesson, casharkani, learner will define what email is, waxaad qeexi doontaa emailka wuxuu yahay. Compare it to traditional mail, waxaad u barbardhigi doontaa traditional mail oo ah warqadihii boostada lasoo dirdiri jiray. And state, inaad sheegtid, how email addresses are written, sida email address loo qoro. Discuss, inaad ka doodid, various types, noocyada kala duwan ee email providers, kuwa emailka bixiyo. And name feature and tools, waxyaabaha ay leeyihiin iyo toolskooda oo ay ka mid yihiin email accounting inaad sheegtid. Email basics. Email is a short for electronic mail. Email waxaa laga soo gaabiyey electronic mail. A program that lets you, waa program ku ogolaanayo, send and receive, inaad dirtid heshidna, emails over the internet, internetka aad ku heshid, and over electronic network, iyo network oo internetka ah. It's similar to, wuxuu la mid yahay, traditional mail, mailadii maaragtay dhaqanka ahaa, ama sanduuq boosta lasoo dhigaayo ama warqadii lasoo diraayo. But also has some significant difference, laakiin waxa uu ka duwan yahay, as explained in the table below, sida tableka hoos ku qoran. Comparison aan sameynana marka waa isku barbar dhigeynaa between traditional mail iyo email. Okay, factors, Marka waxaa waaye waxyaabaha horta la rabo address. Traditional mail waxa waaye tusaale Minister of Education, Culture and Higher Education, Afgooye Road, kilometer 4, Muqdisho, Banaadir. Waa in addresskaas la helaa traditional mail si loo diro. Okay, laakiin hadda email markuu noqdo maxaa waaye? info@ministryofeducation.gov.so waa ka. Okay, deliveries, deliveryga markii oo wax la geynayo, sealed envelope. Traditional mailka maxaa waaye? Bakshad ayaa lagu xiraya or package, waa la duuduubaya. Delivered waxaa la geynaya marka bakshadii inta la gelgeliyo waxa lagu xiro home, guriga la geynayo, ama post office la geynaa, ayadoo mail carrier, qofka emailada wada, uu guriga imaanayo. Laakiin hadda maxaa waaye? Is delivered, waxaa lagu keenaa electronically across the internet, ayadoo qaab electronic ah ayaa lagu keenaa adoo internetka isticmaalaysa, toosan qofna ku imaanin. Waxay ku kala duwan yihiin timeka ay qaadanaysa, waqtiga. Couple of weeks, weekag ayuu qaadanaya, toddobaadyo, traditional mailka. Laakiin emailka maxaa waaye? Few minutes or second ayuu qaadanayaa. Pageka waxaan gelaynaa 100aad. Pageka 100aad waxaa waaye benefits of email, faa'iidada emailka uu leeyahay. Email is free service, emailku waa adeeg lacag laan ah, once an internet connection is secured, haddiiba internetka uu kugu xiran yahay computerka. Consequently, isla markaasna, not only one may send as many message as one would like, but also can send video files and various types of document via email. Qofka wuxuu diri karaa ama hal ama malaayiin email ayuu diri karaa, isaga oo ama codna raacsiin karo ama muuqaal raacsiin karo. Following are some of other benefits available email service. Kuwani waa faa'iidooyin kale uu leeyahay emailka. Accessible anywhere at any time, waxaa laga geli karaa meel kasta xilli walba. It means that you can access it from your own device. Mobilekaaga ka geli kartaa, computerkaaga geli kartaa, hadduuba leeyahayba internet connection oo internet ku xiran yahay. One can send, qof wuxuu diri karaa, one email, hal email, to many different people at the same time. Boqolaal qof ayaad hal email hal mar u diri kartaa. It's relatively cheaper, waa raqiis, compared to, marka loo barbar dhigo, posting letter, warqadaha boostada la dhigayo. It's easy to manage, way fududahay in la maareeyo. Email service providers, kuwa emailka bixiyo, have tools, waxay leeyihiin toolal, that allow you, oo ku ogolaanayo, to label, inaad magacii uu ku tusaya, prioritize, oo ku sida u kala muhiimsan yihiin oo kuu soo saaraya, find uu leeyahay in wax la raadiyo, la koox kooxay, group, iyo la kala shaandhay, filter, emailada si fudud loo maareeyo. You can even easily control spam or junk emails. Waxaad control kartaa emailada viruska ama wasaqda ah. Drawbacks of email, caqabadaha emailka maxaa ka mid ah? Following are some of the drawbacks, waa qaar ka mid ah caqabadaha, of email service uu leeyahay. Okay, only computer literate people are comfortable with the use of email. Dadka computerka yaqaana keliya ku raaxaysan kara isticmaalka emailka. Hackers and crackers, dadka wax jabsada ee tuugada ahi, easily interfere with the people's privacy, dadka ayay u dhici karaan, soo geli karaan through emails. Emailada viruska iyo wormka ayaa lagugu soo gudbin karaa, taasoo sababi karto destruction of the computer system, computerkii in uu ka maaragtay baxo, ka burburo. Kaas email ah. Webmail aa jira. Marka webmail provider waxa waaye shirkado, waxa waaye waxay leeyihiin webmail website. Tusaale hadda Somteach aa jirto, soomaa? Adiga waxaan ku sameyn karaa cali@somteach.com email aan ku sameyn karaa, webmail aa la dhahaa. There are several organizations, ururo badanaa jiro, which provide email service, kuwaasoo email ku siin karo free of charge, lacag la-aana, through the internet, internet kuu siin karo. Haddaa iga soo codsatid hadda, I can give you email, waan ku siin karaa free ah. These days, maalmahani, the top three webmail provider, kuwa ugu muhiimsan hadda waxaa waaye Google iyo Gmail ayaa ugu muhiimsan. Microsoft Outlook.comna waa jiri jiray oo Hotmail ay leedahay.
Yahoona waa jiri jiray oo la isticmaali jiray. Ayaga ugu caansanaa, ayaga ayaa ugu caansanaa. Okay, Yahoo iyo maaragtay Yahoo waxaa waaye email u lahaa. Okay, Yahoo marka email u lahaa, oo haddii aad hadda yahoo.com qortid, waxaa kuusoo baxaya iyo sida Google oo kale ayuu u shaqeynayaa Yahoo Mail. Markaan Yahoo aan tagno, Yahoo waxaa kuusoo baxaya websiteka Yahoo ayaa kuusoo baxaya. Hotmail sidoo kale, markaad tagtid Outlook, waxaas isku bedelayaa. Okay, good. Yahoo, okay, waxaas oo dhan waxaa waaye calaamadihii Yahoo ay lahayd. Outlookna waa waxaa waaye Hotmailka waaye. Pagekan 101aad, these kuwa providerka, kuwa bixiya emailada, are popular, waa caan, because they allow you, waxay ku ogolaanayaan, to access your email account, inay email ku siiyaan oo aad isticmaashid, ayaga ka dhex isticmaashid, from anywhere, meel walba, with the internet connection, hadiiba internet aa leedahay. Everyone can also access webmail his or her mobile tablet. Mobilekaagaad ka geli kartaa emailka. Good. Any person can create an electronic mail. Qof kasta email abuuri karo, account, email account abuurin kartaa through the internet for free, si lacag laan ah. This can be used to identify this person within the internet. Waxaa lagu garanaa marka qofkaas oo internet ku jiro. Email address lagu siinayaa. Email addresska waa inuu leeyahay following sectors, qeybahan: username, magaca qof user ah, for example Gmail, Outlook or Yahoo waa ina leedahay. The at sign, calaamad at waa ina ku jiraa. Okay, cali@gmail.com, cali@outlook.com, cali@yahoo.com oo kale. The host server name waa inuu leeyahay, example Gmail ama Outlook ama Yahoo. Period, dhibic, dot waa inay jirtaa. Domain oo ah, for example .com ama .net ama .edu ama .org ama waa ina lahaataa. Hadda dii Somteach email aan ku siiyo, waxaa leedahay magacaaga waa Cali, cali@somteach.com uu noqonaya. Pageka 101aad ayuu kaasi ahaa. Halkaas ayaana kusoo joojinaynaa. Pageka 101aad ayaan ku joojinaynaa hadduu Alla yiraahdo. Asalaamu calaykum. Muuqaalkana ha la share gareeyo oo asxaab.